أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiis haddaan marka labada ku kulanay anagu wanaag isfareen xumada iska reebin. Ilahi subxana wataala ka bari dhammaanteenba ilahi nuu naga dhigaa kuwa ku intifaac wax loo sheegayo. Muddo aan kala maqnayn waxaan u socotay xalaqa ayaa jirta oo ramadaanka naga soo dhexgalay. Xalaqooyinkaas oo silsilooyinka noo socda waxay ahayd akhlaaqda xun. Waxaan sheegnay, hor u sheegnay umamka inay akhlaaq yihiin, oo nabiga calayhi salaatu wasalaamna muhimadii loo soo diray waxay ahayd akhlaaqda inuu dhammaystiro teeda wanaagsan. Bucithu liutamima makaarim alakhlaaq, saasuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaybo badan ay leedahay akhlaaqda xun ayaa wax dumisa. Akhlaaq labay u kala baxdaa, akhlaaq wanaagsan iyo akhlaaq xun. Akhlaaqda xun aan markaas ka dignaa marka aan wax ka sheegaynin. Waxyaabaha hadda maanta aan ka hadlayno waxaa kamid ah alkadib. Akhlaaqda waxaa weeye midda qoolka ku saabsan. Midna waa ficil akhlaaqda xun, midna waa qool. Tan qoolka aad ayaa u daran. Tan ficilka qofkaasay ku kooban tahay, laakiin tan qoolka ah ama afka ah oo laga beenta laga sheegayo waxaa laga yaabaa ummaddan inay halaagto, ummaddan inay isku dirto, inay dagaal huriso, inay dowlad ay dumisaa laga yaabaaba, dowladaha ay dumisa. Walidaalika islaamka waa nooga degay markuu ka hadlayay ilaahi subxaana watacaala suuraddii oo ka hadlaysa arrimaha ilaahi subxana watacaala wuxuu leeyahay in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Waxaa kow ka bilaabanaya in dad oo been sheegaya inay dadka ay wax u sheegaan. Walidalika ilah wuxuu leeyahay haddii aad faasiq nin ah oo warni keeno, fatathabatuuna waa ahayd hubsada ama fatabayanu cadeysta oo ah maxaa dhacay an tusiibu qowman bijahaalatin fatusbixu calaa maa facaltum naadimiin. Walidalika anaga Soomaali haddaan nahay markastan waaqican ku dabaqaa masalooyinka aan keenayo. Waxaa ilahay nagu salliday qolooyin social media ama wariyaal aan dhahno wariyo, wariyaha ama naqlul aqbaarka, aqbaarka lasoo guurinayo markasta wuxuu noo keenaa dhibaato weyn noo keenaa, shaa'icaad la fidinayo. Shaa'icaadkaas waxay keenaan dagaal qabaa'il inay isdagaalaan, inuu nin soo dagaal aan jirin uu meel kusoo sheego yidhaha dagaalaa dhacay. Khilaaf yar ayuu laga yaabaa laba qofood inuu wax isgaaro, dadka way iskhilaafi karaan, waxba isku qaban karaan. Markay tartiib ayuu loo xalin jiray oo dadaa ku baxayo, dad muslixiina jira oo ilaahay ugu talagalay, odayaalaa jira oo dhaqameed, laga yaaba inay ku baxaan arrintaas dhamaato. Laakiin nin baa soo qaadaya warkii social media, ummaduu keenaya, ummad kaloo kicinaya, cidaan ogeyn ayuu gaarsiinayaa, balse siduu ahayn uma sheegayo, asaga siduu rabo uu sheeganaya. Marka dadku way ku kadsoomayaan. Marka waxaad arkaysaa dadkiioo xiqdi iyo xuqd cuqdo isku qaaday, qabaa'il dibadda ku wada noolaa oo isjeclaa oo hal magaalo joogay oo dad kale wax isla qabsan jiray, waxaa isku dirtay nin, waxaa isku diray nin wariye warkuu yiri oo social media ka sheegay. Walidaalika ilaahi subxana wataala kuwaas wuxuu ku tilmaamay faasiq uu ku tilmaamay oo akhbaarta ummadda ama dowlad ku duminaya ama shaa'ic fidinayo ama caynaya dadka. Madaxweynihii hore waa la caynaya, kan hadda jooga waa la caynaya, dadaa tuug dhahayo. Bir haddii qiyaamaha la keeno oo la yidhi war ninkan maxaa ku haysaa, wuxuu ku leeyahay waa maqlay qabarkaas qiila, wuxuu leeyahay waa la sheegay. Walidaalika anaga dhibka nahaas waxay tahay wadankeena waxyaabaha ku dumiya siyaasiyiinta dhinacay ka duminayaan, ganacsatada dhinacay ka duminayaan. Maxaa yeelay dad anaaniyiina naqanay, dad aan wadankaba aan rabin. Wadannimada waxay naga tahay munaafiqnima ku jirto oo markuu tolkaaga joogo ayaa wada dadka hadda sanadkan beri mululi soo baxay iyo dadka sanadka hore, sanadadii hore, dowladda hore soo baxay isku mid maaha, isku dad ma ah. Maxaa keenay? Maxaa yeelay dadkaas kuwaan sidoo kale kalka hore taba soo bixin eegana kanay sugaayeen. Marka ummad aan mabda' lahayn oo ilaahay ku imtixaanana dad akhbaar shaa'ic ah iska rumaysanayo. TV-ga nin soo korayo oo laga yaaba inuu salaad tukanin, inuu qamro cabaa laga yaabaa, balse waxaa laga yaaba professional ma ahaba, akhbaarka qabarka xataa habka loo gudbay ma yaqaan. Waxaa laga yaabaa askari inuu ahaa jiray, waxaa laga yaabaa inuu wax kale iska ahaa jiray, bal waxaa ka xigta inuu warii noqdo, camera soo gatay, nalalkanuu xirtay, dadka wuu ku afuufaya, wuxuu ku leeyahay ummad inuu duminaya, ummadu isku diraya, qabaa'il isku diraya. Walidaalika dhibkay leedahay ayaa xalaqadan ka hadlaya oo dadkan wariyaasha isku sheegayo. Ilaahay subxana watacaala garbahooda inuu malaa'ig saarnayn miyay moodaan? Balse lacagtay qaadanayaan oo dadka fiyuga ay ku helayaan intaas qof fiirsanayso amin xalaalin am xaraam, su-aashaas ma is weydiiyeen. Maxay nabiga caleyhi wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, kullu jismi nabata fi lxaraami fannaara ulaa bih. War lacag xaaraan kugu soo gashay Oo aad qabar been aad ku balse mararka qaarkood waxaa laleeyahay waxay ku korkortamaanba dowladaha ay korkortan la galayaan. Waa ku ammaanaya, wax isii, waa kadib iftiraa waaye. Qof oo ammaan lahayn ammaan siisid oo aad tiraahid anaga magacaaga. Walidaalika mushkiladda na haysta waxay tahay masalada diinta dhana ka fogeynay, waxaan ka dhignay maxaa taqaanaa yaa nimka hadal badan, ninkay kan kale ka aftahsan ayaa arkaysaa qabarka lasoo gooriya. Walidalika Ilahi subxana watacaala maa yalfid min qowli ila latii cadiid iyo raqiiba, qofka garabkiisa saaran inuu ogaado. Wariyaasha waxaan leeyahay oo dantooda hadday waayaan, ama dowladda dhahay waa ku caynaya oo ama dhahay waa ku ammaanaya, labada dhinacba waa kuwa ammaanaya wax ku qaataan, kuwa caay haddii wax loo waayin waxbay caaytamaan. Laakiin ma raadka iyo hadalkaas uu keenayo. Nabiga calayhi salatu salam wuxuu yidhi: ina arajula la yatakalama bikalimatin laa yulqi laha albaal. Qofku wuxuu ku hadlayo kelimo oo ka fiirsanin oo isdhahay rag iskaaga dhici, oo iska dhahay ninkan ku ceebay ama qofkan wax kaga sheeg ama qofkan ku ammaan ammaanoo lahayn ku sii ayuu isleeyahay. Wuxuu tahwi bihi ila naara 70 khariifan. Warwaryaashu Ilahay ka cabsada oo ummadda itilaafkeeda si isku qulubta isku keenaya ka shaqeeya. Dantiina gaarka ah waxay ku jirtaa danta ummadday ku jirtaa, oo waxay ku jirtaa aakhiradaada, waxay ku jirtaa inaad run sheegtid oo kadib aad sheegin. Maxaa yeelay walidaalika afar qodob ayaan kaga hadlaya masaladan. Kow, waxaan ka hadlayaa ahmiyat lbathi fi naqli alakhbaar, akhbaarka ahamiya inuu leeyahay. Walidaalika mithaalka aan soo darbinayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam aayaddaas markuu noo sheegay axaadiis dhan, aayaddan waxay kusoo degtaa la yidhi in jaakum faasiqun binaba'in. Dadaa been baa timid. Beenta maxay ku timid? Sabab nuzuulkeeda wuxuu ahaa qaswati Bani Mustalaq. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Waliid ibnu Cuqba ayuu diray inuu zakada kasoo aruuriyo, ayagana zakada banaankii ula taagnaayeen. Asagaa cabsaday, qaafa waa soo laabday, wuxuu yidhi dadka zakada ii diideen, dagaal huriyey. Anaga hadda maxaa arkaysaa qabaa'ilka hadda isdagaalayo, dadaa hurinaya, weli dadaa hurinaya. Afka wuxuu ku leeyahay, waxaa laga yaaba inuu ku dhaho dagaalka la joojiyo. Maaha nin dhahay xataa markiis dagaalka la joojiyo, wuxuu leeyahay maanta reer hebel intaasaa laga dilay, hebel waa laga adkaaday oo yuu faafinaya, qabiil hebel waa laga adkaaday, qabiilka kala kacaayo, hubay aruursanayaan. War Ilaahay ma ka baqdaan? Mitaa ummaddan qulubteeda isku keenaya? Culummada halkaanay wacdi ka hayaan, qolo kalena halkaas isku dir ka hayaan. Mushaharkiisa ninkuu galay inuu dad isku dira ka waran? Mushaharkaaga hadduu galay qabiil hebela adkaaday. Ya akhi, inama almu'minuuna ikhwa. Aayad Ilahi subxana watacaala suuraddaas markuu ka hadlayay in jaakum faasiq binabin, wuxuu leeyahy in taa'ifatan min mu'miniin iqtatalu fa aslixu baynahum, hala heshiisiiyo. Maxaa yeelay aayad wuxuu leeyahy inama almu'minuuna ikhwa, walaalaa nahay. Laakiin annaga waxaan ujeednaa keliya dowladdaana koraysa waa la ridaa, too kale tii horaa dhacda waa la riday, tan haddana saasaa loo ridaa, kanta kale tan soo socoto dadaa u diyaarsan waa la ridaa. Min mataa ummadda qulubta la isku keenaya? Min mataa? Markaasuu waxaan jirinuu sheega. Haddaa tidhahda war qabarkan masdarkiisa intee, hadaa tira maya, asaa ku alifayo, waa alifa, ishaaca weeye. Walidaalika wuxuu jecel yahay mu'miniinta inay ishaacada u faafto uu jecel yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa kaloo noo sheegay dadka muslimiinta aayaad qur'aan ayaa kusoo degay oo waqtigii nabina Suleymaan hudhudaa qabar u keenaa layidhi, hudhud ayaa qabar u keenay oo wuxuu sheegay, wuxuu yidhi famakatha gayra baciidin faqaala inii axtu bima lam tuxid bihi, waxaan arkay imraa oo qoraxda usha sujuudis. Wuxuu sheegay Nabi Ibrahim kuwa wuxuu yidhi sanandur asadaqta am kunta min alkaadibiin. Laba qolob waa la hadlayaa. War ninkan waryahan waxaa le Ilahay ka cabso, warka aad hubinaysid hadduu yahay war dadka kala geynayo oo qabaa'il isku diraayo ama oo dowlad duminayo, war iska dhaaf, taasaa ku wanaagsan, risqaaga xalaal ka dhigo, ka bax. Qolada dadka dhegeysanaya waxaan leeyahay war nin aada hubin oo shaashada gadaasheeda fadhiya ummad qabaroo soo guuri ha qaadanin. Maxaa yeele professional maaha dadkan, waa naqaanaa wariyaasha dhan. Haddaa tiraa fiiri, qofka markuu leeyahay ninka dhakhtarka ah jaamacadoo soo barta, dhakhtaroo soo barta, ka injineer guryaha dhisa injineer barta, wariyaasha Soomaalida kunka dhaafeen jaamacaday kasoo baxeen, ma is weydiisa saxaafa may kasoo baxeen? Saxaafadda xataa takhasusa ka leedahay, mida kaamiriis kusoo takhasusay haddana war naql qabar kuu keenaya. War Ilaahay ka cabsana ikhwaani, saan kuma jiri karno. Ummadda qabarka risiqiina xalaal ka dhigtay oo shacbiga kamid tihiin, Ilaahay inuu nii weydiinin ma u qabtaan hadalkaa dhahaysaan? Waxaa ku qowleysaan ummaddan isku diraysaan, ma waxaa u malaysaan inay faan kuu tahay? Waryihii waa la dhegeystaa, warkiisa la qaadaa. War Ilaahay ka cabsada, warka guur war kasta aad dhehaysid Ilahay subxana wataala. Wadalika nabi hudhudkii ay wuxuu yidhi waxaan fiirinaynaa arta runlow maata masbeenlow. Waxaan leeyahay dadka qabarka dhegeysta war kasta ha ku duulina. Haddii qabiil nila sheegay isdagaalay, Haddii nila sheegay wasiir wax laga sheego oo matuug waa la yidhaah, madaxweyne la yidhaah, ama kii hore ha ahaado ama kuwa lasoo dhaafa aadaane, warwarka qaada. Fatathabatuu fatabayanuu, cadeysta. Maxaa dhacay? An tusiibuu qowman bijahaala fatusbixuu calaa ma facaltum naadimiin. Wallahi wa qiyaamaha waa ka shalaynaysaan. Adiga waxaa ku muhiimsan ninka mucaarad ku tahay inoo dhaco, ama ninka aysantahay inoo caan naqdo, oo madaxweynahan ammaan oo lahayn la siiyo, ama madaxweynahan in wax le laga sheego si wax le loo sheego. Waa mushkilo wey. Wadanka ka hadla markuu qadiya camal ummad ay jirto kale, hata qadiyada Ethiopia camal ay jirto, waxaa la rabaa wadanka inay wariyaasha dhan ay ahaadaan Ethiopia ka hadla. Laakiin maya, waxay leeyihiin Ethiopia warkooday soo guurinayaan, saas weeye, waa laga adkaada Soomaaliya, ishaacaday keenayaan. Qaswatu Uxud, nabiga calayhi salatu wasalam waxaa la shaaciyey nabiga waa la dilay. Macnaheeda maxay? Waa la dilay. Athar weynay keentay saxaabta in wax badan laga dilay keentay. Maxaa dhacay? Munaafiqiinta waxay faafiyeen nabigu waaba dhintay calayhi salatu wasalaam. Hata saas waa Soomaaliya waa laga adkaaday kuwa ajuug. Wuxuu kala garan la'yahay shakhsiga iyo waddankuu kala garan la'yahay. War haddii haddaad hebel necab tahay, madaxweyne haddaad necab tahay ama wasiir aad necab tahay, iyo waddanka waddankaa ka weyn, halaasaa kala garan la'dahay bis. Marka Soomaaliya ina quluubta isku soo dunno, aan u duceyno, aan dhahno Ilaahay subxana wataala quluubta isku keen. Wallahi yaana xukumaya annaga, yaana xukumaya, faa'iido waxba nooguma jiro. Ninka xukun qaato asaa qiyaamaha cadaab sugaya, ummadaas mas-uul ninka u naqday, Ilahay asaa cadaabkiisa asoo ka baxsanayn. Cumar bin Khataab nabigu wuxuu noo sheegay inuu qisi iyo nadaama ay tahay, waa shallaynayaan dadka madaxtinimada ku orday. Laakiin aniga waxaa laga rabaa kaliya waxa inaan aan wadankaas ummadaas muslimiinta ah ninka xukumaya isku mashquulin, dadka shakhsiga iyo wadanka inaan kala saar la'nahay, ninaan kala saar la. Maxaa dhacay? Wariyaha wuxuu rabaa kaliya warkayga waa la dhageystay, ama wuxuu is leeyahay dowladdu wax kaga qaado amaanta, dowladdu amaana been amaana inanu sheega. Wuxuu rabaa dowladda inay tira waa fiican tahay wallahi, allahas inay siiso rabaa, ama dowladdu cayna beenu ku abuurana, wuxuu rabaa inay tira warwarkaan igi jooji, waxaan ku siinayaa. Islaamka maaha saas, ikhwaani. Islaamka alkalima qowlka mas-uuliye wey. Qowlka aan ujeeda Ilaahi subxaana watacaala carabkan nabiga calayhi salaatu wasalaam marka uu yidhi alaa ukhbirukum bimalaaki dalika kullih, wuxuu yidhi yaa Mucaad, markuu alaa ukhbirukum bishayin, wuxuu leeyahay waxa aan kuu soo sheego oo islaamka cimaadu diin inay salaada tahay, dirwatu salaamka inay tahay, jihaadka inuu yahay, alaa ukhbirukum bimaaliki wax kul. Markaasuu yidhi fa aqada bilisaani kufa calayka hada. War wariyow beriyaa meeqa wariyaa dhimatay? Qiyaamaha wariyaasha qalanka ma laga rafacay? Dadki lay tusaan hebel waxaa saas yiri, hebel saasoo yiri, hebel taasay dhahan. Adiga waxaa dhehaysa in lagu xisaabana ma ogtaa qiyaamaha? War Ilaahay aan kaga baqno, waddankaasaa Ilaah kaga baqno. War haddaad wax kelmad dadka isku keenayso aad ka shaqaynayn, kelmad dadka kala diraysaa dhihin. Marka dumar iyo dad masaakiina inay hadalka ay qaataan oo akicisid dhiigooda akicisid, kuwaas ayagana qiyaamaha soo maxaa dhacay? Ilaahay qolkiisay khilaafeen. In jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Waxay ahayd qolka inay dadka ay ka cadeystaan ay ahayd. Walidaalika qoladaas Bani Mustaliq xarbiga markay beekeen, Ilahay aayaddaas soo dejiyey. Maxaa qoom dhan oo been ka sheegay, qabiil dhanaa been laga sheegaya, qabiil dhan hadda been laga sheegaya, qabiil dhan macquul miya inay tuugooda yihiin? Qabiil dhan inay wadxun yahay macquul miya? Walaa taziru waazirun wisra ukhraa. Qabiilka gafka ninka ka galay ayaa ilahay qowlkiisa u qabanaya, laakiin ummadna inay aaminsantaha maaha. Waxaan maqlaynaa fanaaniin warkooda qaadanayna, ummadnana waxaa lagu duulaya fanaan wuxuu sheegay. War fanaan asagaa tooba u baahan, asagaa Ilaahay inuu u laabto u baahan. Min mar goormuu hadalkiisa qiimo yeeshay? Nin qaawan, gabar qaawan waxay ku heysayso goormay faa'iiday oo hadalkeeda u qiimo yeeshay oo ummadna lagu halaagi karaa oo ummadna iskugu diri karaa? Billahi calaykum. Marka qofka muslimka ah, dadkan journalistayaasha ama wariyaasha dhahayo inay markasta ay qalan. Walidaalika manhajka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa manhaj tathabut. Qof ma ku xukmi kartid raadiya wax ka maqlay ama BBC wax ka dhageystay ama wariye hebela saas yiri. Wariyahan waa lagu kalsoonaya, wariye caalim inaad tahay. Maxaa wariyihina waxa la ayida maalinku asaga oo adiga waxaa rabta sheega, waxaa leedahay wariye fiican waay. Maalinka waxa kaa soo horjeed sheega, wariye xun waay. Marka qiimeynta dhan waxay kusoo baxday ninkan warka aniga dhegeyga wax walidaalika dad waa waxaa arkaysaa weyn caqli leh oo nin wari wuxuu sheegay oo aan la hubin, aan tathabut ku samaynaynin. Waa la isweydiinaya nabiga calayhi salatu wasalaam nin gafgala Macis markii lagu ogaayay xadka calayhi salaatu, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadku ogaayay, wuxuu yiri asxaabta warsaday abihi junuun, dadku warsaday, wuxuu ninkan horta mawaanaya Wallahi naga maku naqaana yirin, waxaa ku ogtihiin maa jiraa yiri oo ninkaan aa ku taqaaniin maya. Markaasuu xad ku oogay. Nacam, riwaayad kale waxay leedahay fashama min afkiisa qamarka ururiyey. Nina waxa lagu sii sheegay alkulista waa cabaa, wasiir hebel waa cabaa lagu yiri. Dadka waa faafinaya alkulista waa ninka waraa faafin. Ninkaas wuxuu kuusoo sheegay ma hubtid, hebel waa cabaa, hebel saas oo yeela, ha aaminin. Waxaa leeyahay dhalinyaradan war geeri inay jirin ma umalaysaan oo warka iska soo sheegaya oo hadafkaaga dha hebelna ka adkaatid lee rabtid. Hebel waa ka adkaaday, qabiil hebel waa ka adkaaday, maartaa keliya. Laa wallahi, qiyaamaha waxay ku taraysaa, waa shallaynaysaa maalinta yowm alqiyaama. Qofka qifuuhum inahum mas'uuluun waa lagu weydiinayaa, waxaa lagu weydiinayaa kelimo kasta aad tiraahdi kitaaba, iqra kitaabagaa lagu leeyahay. Waryow, waryaha dadka ummadda, war waddanka hadduu ganacsi ka degi waayo oo siyaasiin ka degi, warina waa ka degi waayo. Xaqiiqa taas wey. Kuwa lacag ka qaato dowladda ka qaato amaana iyo kuwa lacag loo diiday oo ummadda horinayo. War masalada risqi ma aha, masalada risqi waa ka weynta. Wallahi waddankan kelimad aad tiraahid, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka kalimatu ibtisaamatu calaa wajhi akhiika sadaqa weeye. Qofka walaalka muslim wejigiisa ku farxdaa sadaqa ah. Marka inaad aad shaqo ka dhigtid, professional ka dhigtid maanta dhan qabar caajil, qabar degdeg ah, news, breaking news aa jiro ku leeyahay, been ayuu keenaya, breaking news uu ku leeyahay jiro. Markaasoo bar hebel aa dhintay, hebel waa la dilay, hebel waa laga adkaaday, qabiil hebel, beentiisa waay. Maxaa yeelay ishaaca raba inoo faafiyo. Walidaalika xadiisa ifki ilahi subxana watacaala kuwa wuxuu leeyahay ilahi subxana watacaala oo faaxishada faafinayo, fabashirhum bicadaabin aliim. War cadaab aan ku soo socdo, caawa dhimanaysaa wariyow, ummadaas ku dirin, ka shaqeey ummadda wax isku keenayo, qari qabarka oo dhibka keenaya qari. Laakiin anaa first anaa soo sheegay in ummad waxay ku baaba'ayso oo dowlad ay ku dumayso oo qabayl isku qabsanayo, wallahi adaa beri ilahay waa ku weydiinaya, waxaa samaysa waa ku weydiinaya. Iqra kitaabka wuxuu leeyahay ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Wuxuu leeyahay war waxaan maa sheegi jiray aniga, kaftan iska dhihi jiray, dada iyo qoqosli jiray, waxbaan ku qaadan jiray, lacag yaraa laysoo tuuri jiray, lacagta laba go'cadaa ka qaadanaysaa. Waddankaas aan u turno annaga inuu qofka xukumayo waxaa nooguma jira, asaga dhibkiisa haastaa, laakiin annaga inaan ka qaadano Ilaahay subxana watacaala in ajir uu nagu siiyo waxaa arrintan oo ah waddanka inaan mar kasta wax ka qaban. Ilahay aa beri markaa dhimataa tira ilahu ana saas khayrkaasaan jeclaa, saasaan jeclaa, laakiin ummad lay wada dhuuni wada ah oo kii dowladda hay dhuuniya, kii kale u dhuuni waa qadka telefoonka. Halo, qofkaas waa ka go asagan. Nacam, idan ahmiyaddaas kow waa taas, waa tathabutkaas waa nu muhiim qofka inaan qaadano. Sidoo kale kayf natacaamal qabar kasta se anaga oo shaa'icaadkaas, maxaa yeele haddaan sheegnay inay raad xunka ay reebayso. Maxaa yeele aniga nina wax iga sheegay mathalan Soomaaliya joogaa, aniga wax iga sheegay shakhsiyaddeeda waa ka sheegay, markaan maqla aniga iyo markaan maqliya iyo wanaagsan waxay waan inaan maqlin, maxaa yeele intaa maqlin aniga cuqdo uma habo, wax muu qabo hadduu jidka hormaa salaama, laakiin marka adiga soo guurisay. Walidaalika nabiga calayhi salatu wasalam munaafiqiinta wuxuu yidhi asxaabteeda waxa iga soo sheegina, waa diiday nabiga calayhi salatu wasalaam. Asxaab hebel saasuu sameeyey, asxaab hadda saas wey, xataa madax saas waad kuwa waxaa jira dowlad u tagaayo, wasiirkaas iska ilaali, qabiil hebel waaye, lugoosma kugu wadaa, madaxweyne u sheegayan, kanay u sheegayan, waa mushkil. Khadka telefoonka, halo, xiladan jirtaan filaya khadka asagana waa go-an yahan kaas. Idan qofka waxaa la rabaa mar kasta inuu mar kasta ogaado warkaan aageyso. Walidaalika aayadda waxay leedahay walaa tajasasu, aayaddaas fiiri, Ilaahi subxana watacaala suurat Mumtaxin wuxuu nagu tusay akhlaaqiyaadku ayay dhisaysaa, akhlaaqiyaadka dhisaysaa. Wuxuu ku leeyahay walaa tajasuska macnaheeda maxaa waaye? Madaxweynaha dadaad u tagay waxay leeyihin wasiir hebel iska ilaali, kan iska ilaali, inuu waxay rabaan inuu rido, inuu bedelo, qabiilkaas gey, kan gey, ishaaca oo ka faadina. La la la, islaamka tajasus ma ogolo. Qadka telefoonka, halo halo, may maqashaa? Aniga ma ku maqlo. Marka Tajasus aayaddaas waxay ka hadlaysaa, tajasuskay ka hadlaysaa. Laa yaskhar qowm min qowm, qowm qowm kale ku jeesjeesina laga hadlaya, walaa nisaa min nisaa. Maxaa dhacay? Waxaa leeyahay kuwan kale inay ka fiican yihiin laga yaabaa. Marka aniga diinteena kaleer waa, ikhwaani. Ninka raba inuu diin ku dhaqmo, ninka raba inuu diin ku dhaqmo, muslimkana diinta hagto. Qofka hadduu idaa lam tastaxyi fasnac maa shita, Ilahay haddaa ka xisho weydo oo aad lacagtaada fiirsanaysid oo aad rabtid kaliya aniga haddii la imaan waayo waxbaa duminaya haddaad dhehaysid, aniga haddii la imaan waayo qabaalka isku diraa, aniga haddaan tali waayo waxaasa samayna haddaad dhehaysid, wallahi Ilahi baa ogsoon yahay. Yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allahi. Ilahi baa ku ogsoon yahay. Istus ma aha waddanka waxaa u qabatay, faan ma aha. Wax kasta maalinta yoom qiyaama ayaa lagu keenaya, kitaabkaaga ku qoran yihiin. Dadka isku diri jirtay, lacagta beenta fitnada aad tali jirtay. Walidaalika fitnada hadday kacdo waddankaas oo dumo, waryow adiga inaa badbaadaysa ma u qabtaa? Waa soo qaxaysa adigani. Wataquu fitna laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Ilahay saasuu leeyahy. War fitnaha kicin, qabaa'ilkaas ku dirin. Maanta waxaa leeyahay qabiil hebela gobolkaas ku haysto, qabiil hebela gobolkaas ku haysto. Limaada? Maxaa isku haysataan? Naftaan ma ogtahay Ilahi subxana watacaala ninkii dila fakaanama qatala naasa jamiici inay tahay. Dadka ku faraxsan waxay u malayan dowladda in lagu xumeynayo qabaan nafta. Dadka isdilayo dowladda in lagu xumeynayo. War dowladda mulkigeeda Ilaaha bixiyo. Dowlad kasta oo tima mulkigeeda bixiyo. Laa adiga waxaa ka sheegtida ku dhacaynin. Maalinka oo Ilaahay oo ka qaadana saa ka qaadayo. Qul maaliku mulku tu'ti mulku man tashaa. Dada waxay qabaan dowlad inay hadalkooda ku ridi karaan. Maantana waa caytamaa ko wuxuu male dowladdu ammaana, wuxuu male dowladdu inuu ku hay karo saas isaga ammaantiisa. Laa laa wallahi, mulkigan biyadi Illaahi ku jiraa. Maalinka waqtiga dhammaado waa la qaadaa. Xataa waa dhiman karaa madaxweynaha, dhiman kara xataa kaanu tartamaya dhiman karo. Qadka telefoonka, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli sama?
Ha.
Sheekh, waxaan ku weydiin rabay su'aal oo trading view ma bannaan tahay barnaamijkan oo sarifka ah?
Wallahi noocyo badan oo leeyahay. Habka dhowr jeer aan sheegnay moogtahay tradingka haddii nidaamkiisa uu shuruudihii islaamka waafaqsan yahay oo brokinka iyo deemaha iyo wax si loo qaadanayo ay lahayn, waa bannaan yahay. Laakiin wax iska itlaaqan la sameynaya ma aha. Nacam, baarak Allah fiik. Marka
Maasha Allah.
waxaan leeyahay marka xukunka marka haddaa u qabatid qabaa'ila waxay aaminsan yihiin xukunka aniga haddaa kula jiro waa hagaaga, hadduu qabiil hebel ka baxo waa dhacaa. Laa wallahi, saas ma aha. Walaa waxay aaminsan tahay xukunka anaa kuu dhiibay. War Ilaahay u toobakeen, Ilahay xukunka Ilaaha baxsho. Qofkuu siinayo maaha inuu jecel yahay xataa maaha. Qofku qofa Ilahay jeclay inuu ku halaagi rabaa la siiya xukunka. Qof lagu halaagi raba xukunka gacanta loo gelinaya. Macnaheeda ma aha inaa waxta. Walidaalika adiga waxaa ka sheegtaa muslix noqo. War wax hagaaji, Ilaahay ugu dhow. Muslixnimada maaha inaad aad dowladda wax kaga ratid ama aad wax ku muslixnimada Ilaahay ugu dhawaanaysaa. Ilaahay waxaa leedahay berri ani wallahi qada wanaaggaa ka shaqay jiray, Ilaahay waxaasaa ka shaqay jiray, ummad inaa isku keenaan rabay. Dadka muslixiinta ah Ilahay subxana wataala ummadda ku badbaadiyaa. Ilahi wuxuu leeyahay in dadka markay muslixiin ay ku jiraan Ilaahay magaalada u badan. Aniga hadda waddankeena khatar ku jiro. Maxaa dhacay? Kuwa waxay rabaa masaa'il lagu socdo ganacsiga, wuxuu rabaa inaa telefono inaa dadka loo dowladda ay samaysanin, iskoolaad in la furo ma raba, jaamacadda privatka ina iska socdo rabaa, kaligay aan noolaado. Kan ganacsata wuxuu leeyahay waxa anigaa soo dejiyo yaaba lee samayn. Masaakiinna ma rabo inuu u turo, wuxuu rabaa markaas asaga inuu wax haasto rabaa. Laa wallahi, saas ma لكي لا يكون المال دولة بين أغنياء. إلهي سبحانه وتعالى maalka dhan maxartin gacanta oo aqniyada inuu ku wareega. Laa, dowladda waxyaabaha eke loo rabo oo islaamka u leeyahay dowladda loo baahan yahay u dhahay maxay tahay? Waxay tahay ninkaas faqiirka in loo naxo, in loo wax helo. Laakiin haddii nin kasta oo tiisa u fiirsado, bangi in la furo ma rabaan adduunka laga furo. Maxaa yeele bangiyaa furan, waxay rabaan bangigooda inuu socdo. Kii ganacsiga saasoo rabaa, wariyaha wuxuu rabaa inaan lees baarin oo wuxuu rabaa asaga oo dadku wuxuu rabo iska sheeg. Laa, walidaalika dowladda howl weyn u taal, howlahaas ay qaban karin. Ilaah idaa lagu cadaaba ummadaas idaa mas'uulka ah waa la weydiinaya qiyaamaha. Loma tilaab inay u cabsato ma hebela u cabsato ma. Walidaalika haddii aan saan ku sii soconana Dowlad ma dhaleyso qabiil. Fiiri cirka maa dadna laga keeni, anaga qabaa'il lay qabanaya, qabiil ninaa xukumaya, ninkaas wuxuu rabaa Ilaahay uu waafajiyo ama yuu waafajin. Laakiin markuu wax ku dheelo waa la sheegaya, waxaa leeyahay waxaasaa ku dheeshay. Asaga ma wax ma laga sheegaya. Annaga waxaan naqaanaa wuxuu ku dheelina ma fiirinayno, asaa caynaynaaba, asagaan ujeednaa, wixii ma ujeedna. War waxaan aan sheegno. Qadka telefoonka, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo.
Waa ku maqlaa akhi, codkaaga waa maqlaa, codkaaga waa gaaban yahay hadda.
Halo.
Ha,
Sidee?
waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, hadal akhi, telefoonka ka hadal, su-aashaada sheego, TV-ga iga dhegeysan doontahay. Waxaan filayaa qofkaas TV-ga ku mashquulsan yahay. Qofka hadduu TV-ga fiirsanayo ismaqlayn anay asaga dhinac male waa ka go'ay. Marka tathabutkaas diinteena manhajay noo siisay, manhaju tathabut waa inaan qaadanaa dadka. Maxaa yeelay waryahan hadduu asaga Ilahay ka cabso waayo, war dadku wuxuu sheegaya cala aqal has ka hubayaan wuxuu sheegaya. Qadka telefoonka, halo halo, ha, wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Telefoonka igala hadal, ha ka go'ay. Manhajkaas uu nabigana bar calayhi salaatu wasalaam oo ah in la waxeeyo. Walidaalika Abubakr saas u ahay laftigiisa, xataa khulafaa raashidiin markaa timaadid, qofka markii wax weydiiyo hebel mu anu ikhilaafi karaa? Maxaa yeelay ikhtilaafka raxmada Ilaahay ku rafac mayso. Sunnat alikhtilaaf madmuum waay. Ummadda inaa kala geysid maantana aa jeceshahay in lees dagaalsanaado ma akhlaaq ma aha. Maxaa yeelay barakada Ilaahay qaadaya. Laba saxaabiya qur-aanka isku khilaafeen ali aayadda si loo akhrinayo, nabiga alayhi salam aad buu u carooday. Hayo waaguu yiri nabiga alayhi salatu wasalam, waxaan rabaa inaan nii sheego habeenkii leylada qadarka ahaa qola raga meesha isku khilaafay. Wuxuu yiri nabiga alayhi waa la rafacay. War anaga haddaa maalin kasta laba qabiil isdagaalayso oo dowladii shacbigeeda heshiis ahayn aan jira. Qadka telefoonka, halow halow.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli miya?
Ha.
Maxamuud waaye, Maxamuud aa la dhahaa, ma dhalinyaraa meesha la jooga. Marka waxaa waaye su-aalaa rabna inaan ku weydiino sheekh oo
Weyd ha akhi, weyd.
Su-aasha waxa waaye, qofka naagtiisa hoos ma ka geli karaa macnaha?
Ma fahmin oo mala seexan karaa?
Hoosteeda ma geli kariyaa? Hoos macnaha madaxa hoos ma geysan karaa?
Akhi, masaa'ilkaas oo akhlaaqiga waxaa wanaagsan gaar inaa u weydiisiin masaa'ilka akhlaaqda ku saabsan. Hadda akhlaaqa ka hadlayni, marka haddii akhlaaqda anagoo saan uga hadlayna dhaha war akhlaaq wanaagsan aan la imaano aarta ummadaas oo dad akhyaar iyo TV-da fiirsanayaan. Qadkan waa ka go'a. Qadka, halow halow halow, ha.
Shiikhow, ma fiican tahay?
Alxamdulilah, waa ku maqlaa.
Haa shiikhow, su-aalaa ku warsanaay.
Ha, weydi.
Waxaa shiikhow, waxaa rabaa maalin roob de'eyso aa eeyaa meesha maray, haddaa maran nijaas ma iga soo gaarayso?
Eya meesha mar maal adi maxaa ku gaarsiiyey? Meyga eygaa ku taabtay?
Ima taaban ee meesha horteedoo maray.
Haye, markaa dharkaaga maa meesha gaaray?
Ma gaarin ee horteeda ama waxa iga soo gaara.
May, wax haddaa nijaasada ku taaban waxba kaasoo gaaraya male.
Haa shiikhow.
Idan qofka uu ah sidoo kale waxaan leeyahay haddii uu qofka uu qabarka ta'akud uu ka sameyn waayo oo hubin waayo, qiyaamaha waa aslaftiisa dembiga ku dhacaya. Maxaa dhacay? Ummadda ikhtilaafkeeda iyo inay maanta qabiil qabiil isdagaalsanaado, shacbi iyo dowladna isdagaalsanaadaan, oo qaladka iyo ay qofka aan kala garan weyno. Qofka fiir, qaladka waa la cilaaji karaa, qaladka waa loo sheegi karaa qofka hadduu sixi waaye hala qabsado. Laakiin qof muxuu qalad kaaga dhacay? Biniaadamku waa gaf, waa ka dhici karaa. Qadka telefoonka, halow halow Halo, qofkaas waxaa ismaqlan TV-ga. Ha, waa ku maqlaad. Ha, waa ku maqlaa. Qofkaas waa ka go'ay. Waxaa arkaysaa nidaamka gaaladan qaadan anaga dhinacdaa ka fiirisid wariyaasheena waxaas leedahay fiiri, mogtaa akhbaarta oo beenta ah shirkadaha lagu dumiyaa. Aniga laakiin hadda shirkad maan dowladda ku duminayna anaga. Dowladda oo 30 sano waxay dowladdu nagu dhism la'dahay, canaasirta iskaashata waxaa kamid ah wariyaasha qayb kamid ah oo qoolkay ku qoolayaan inay wax dumiyaan rabaan kaliya. Warow soo dhoodhoobaya bas, waa faraxsan yahay warkii dadki. Xataa haddii meeqa dowladda soo duntay, meeqaa soo duntay, muxuu malay qiyaamahan aan la weydiinayn kii dumiya? Wallah waa la weydiinayaa. Balse dumiskaas wixii ka ratamay, dadka ku dhintay, wixii ka dhacay, kala qaxi ka dhacay, qabaa'ilka is dagaalay, waxaas asaa loo qabanaya. Man sanna sunnatan sayi'a buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa ninkii dadka jid xun u baneeya oo jid xun u horseedo, wuxuu leeyahay dembiga dadka ay galeen dhan, dadkii ku raaca dhan, dadkooda dhan as loo qoraya, ayagoo ku hore wax laga naqusin. Marka warwarka aa sheegayn waxaa run haddee tahay oo aad hubtid oo ummadda isku diraynin, sheeg, dhib ma laha. Laakiin meeqa wara hadda ma maqalna oo been eh maalin kasto hebel wax laga sheegay, hebel been waaye, halkaa la sameeyey beenay noqotay, sheekh waa laga sheegaa, shariifaa laga sheegaa, madaxaa laga sheegaa. Marka beenta Ilahay subxana wataala beentana nabiga alayhi salam wuxuu qofka markuu beenta barto, laa yazaal rajulu yaktub wayataxara alkadiba xataa yuktab cinda Allahi kadaab. Ilahay agtiisa beenlow lagaaga qora ka waran adigina waxaa lacag ay soo gashay iyo fiyo aan ku helay iyo waa dumiyey iyo ninka aniga waa ka raayey iyo waa ka raayay le maata. Wallahi raasmada dhabta ah aakhirada inta ma aha. Raasmada dhabta ah naftaada markaa ka adkaad fiir, ninkii naftiisa ka adkaada ayaa adkaada, kaas waa kan raayey. Laakiin nin dhaldhalaal adduunya wax ku helay oo weli wuxuu ku helay ay jahd been ay tahay, wasiir qabiilkan waxay waaynayaa maanta dhan mucaarad waayo, waxbaa la siinayaa mu'ayid waayo, madaxweynuhu taageersan la ridaya mucaarad uu noqday, ama wadaniyo wadanimada meel iska dhigay, madaxweynaha soo koraay wadaninimo imaana, kuwaan hadda madani yihiin markuu deg asaga wadanimadii ka baxayaan. War kormee mabda ayaan leenaha marka? Ayna mabda alislaam? Mabda ilahay la hortagaysa muxuu yahay adig? Waa munaafiqnimo wey macnaha. Mudabdabiina laa ilaa haulaai walaa ilaa haulaai. Ilahi wuxuu leeyahay munaafiqiin darka asfalkay ku jiraan naarta. Qadka telefoonka, halow halow.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakatu.
Sheekh Usuuli Santa.
Alxamdulilah akhi.
Laba su'aalood baan qabaa.
Tan koowaad.
Ta koowaad waxaa weeyaan, haddii aan gabadhu ay ka socdo dhiig oo wax ku dilmay hooyada ku dheh oo wax ku dilmay oo dhiigga istaagaynin oo socdo muddo ilaa bil ama 2 bilooda, salaada see ka yeelaysaa?
Ha. Waa tukanaysaa akhi. Istixaada waa qofka hadduu dhiig dhabar furan ku dhaco, dabcan hadduu wax ku dilma dhakhtar inaa geysid waayo, wixii laga soo xaaqo oo wixii gabadha la daaweey, daawo ahaan horta ugu dadaal. Laakiin baab istixaada fiqi markii laga hadlayo, gabadha markay muddadii dhiigga ku dhici jiray ayay salaada ka tegaysaa keliya, wixii ka dambeeya waa qubaysanaysaa haddii muddadeeda taqaan almuctaada, tan muctaadada, tan laakiin oo mubtadada ah oo aan aqaanin, taas 15 maalmood sugaysaa. Laakiin tan oo garanaysa muddadeeda hore uu ku dhici jiray oo khibrad leh, 7 cisho ka soco jiray, bisha horaanteeda ku dhici jiray, 7daas cisho iyo bisha horaanteeda salaada ka tegaysaa, kadib waa qubaysanaysaa, dhiig oo ka socdo salaad kasta oo weyse qaadanaysaa.
Su-aasha labaad waxaa weeyaan, sheekh, jazaaka Allah khayr jazaa. Maamo hooyaday ah xajka duqa baa ka soo xajiyey. Marka maamada soom badan baa lagu lahaa. Marka xadiiskii waxaa jiray dhahay qofka markuu soo xajiyo wuxuu noqonayaa kayooma walad ummuk.
Nacam.
Marka soonkii lagu lahaa, yacni qadaha ahaa, ma halkaas ku gudaya, xajka ku gudaya, mise waa inay la timaado?
Maya, xadiiska wuxuu sheegayaa dembiga inuu dhaqaayo kayooma rajacda ummi. Waxaa waye dembi waxay gashay, laakiin wixii fard lagu leeyahy waa laga rabaa. Wixii fard lagu leeyahy soonkaas waa soo qalaynaysaa. Dembigii ay ugu tagtay haddii shucuud sharci ugu tagay, dembigaas ilaa ka dhac ha ka gaarto, ha soo celiso soonkaas hadday awooddo, hadday awoodin fidya laga bixiyo.
Baarak Allah fiikum. Idan iftiraa yimid haddana, kadibka waa dhaaftay iftiraa. Ninaa meel wuxuu fadhiyaa, sheekousu alifa ummadda, wuxuu leeyahay waxaasaa ka dhacay, dowladdu waxaasay warataa, wasiir hebel saasoo wadaa oo rabaa inuu sameeyo. Shir meel ka dhaco wuxuu ku leeyahay shirka saasaa lagu soo gaaray. War aad ma goobjoog ahayd? Waraa soo duusay, waraa yeela uu ku leeyahay. War adiga Ilaahay subxana watacaala qiyaamaha hadduu ku yidhaha warkaan aad dadka u sheegayso oo maskaxdaada ka yimid ku been, alaysa hada iftiraa'an? Soo maha been abuur? Ma aha been abuur wey. Laakiin adiga waxaa rabtaa dadka wallahi warkaaga inay rumeeyaan. Ayib, dadka dhan warkaaga rumeeyey, aakhira maxaa heshay? Maxaa heshay aakhiro? Mise weydiisay beenta aad dadka ku been abuuratay oo hadday ku socoto dadka ay qaataan oo wixii aad rabtid oo ku dhacaan, ama wasiirka lagu bedelo, ama madaxweynuhu ku dhaco, ama dowladda ku baaba'do, dembigeeda ku taalaa wixii ka ratimay ilaan iftiraa aa keentay. Haddii kuu soco weysane dembiga Ilah waa kuu qor. Maxaa dhacay? Dad badana aad isku dirtay, laba qof oo cuqdo isku qabin ayaa cuqdo aa kala dhex gelisay. Nin in wax jecel, laba qof is jeclaaya, laba qabiil is jeclaaya, is xumaa isku abuurtay. Qadka telefoonka, halow. Qadka telefoonka, halow. Ha.
Sheekho, waan ku salaamay. Sheekho, waxaan rabaa su'aalaan qabaa oo ah haddii ani sadaqa ani aan dhiibto ama quraan ani aan akhriye, waalidkay dhinti magaara?
Ha, nacam. Masalada sadaqada ah ama qur-aanka waa gaaraya, waa jiraan. Dabcan Imaam Shaafici yaa laga soo wariyey an laysa insaan ilaa maa sacaa aayadda ahayd, laakiin waa qolka raajixa Sheekh Islam Ibn Taymiya iyo keyrkeedu ay qabaan waa gaaraya. Maxaa yeelay xadiiskii ahaa nabiga mara calaa qabreyni, markuu yidhi laba qabri uu dul maray nabiga alayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi waa la cadaabaya, inahumaa la yucadabaan. Markuu yidhi wamaa yucadabaan bikabiir uu yidhi, wax weyna laguma cadaabayo, wax weyn laguma cadaabaynin, kaadida mid iska dhaqi jirin, midna wuxuu sheegay inuu dadka isku diri jiray. Waa hadda waa masaa'ilada hadda aan sheegayna wey, dadkan wariyaasha ah oo dadka isku diraayo, namiimada oo qabaa'ilka isku diraayo, ama ummadda ay rabteen qulubteeda isku isxana isdagaal, laba qabiileed in isdagaasha rabo, kuwa qoladaas waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala cadaaba qabri leeyihin. Marka maxaa la shaahidka wuxuu yahay, nabigu waxaa leeyahay caleen qoyinuu soo u jeexay, qaleen oo qubuurta kala suray. Wuxuu intay qalala yihiin, intay ay qoyan yihiin, wuxuu yidhi tasbiixi ku jiraan, geedaha waa tasbiixsadaan, tasbiixdaas waa anfacaysaa qabriga ilaa ay ka qalalaan markay dhintaan oo geedka uu qalalo. Marka haddii jamaad oo geed ah tasbiixiisa oo qof gaaray qabri ku jiro, culamadu waxay leeyihiin fa min baab awlaa Ilahay bani aadam uu karaameeyey inuu qur-aan u akhriyay inuu gaarayo. Marka waa gaaraya qolka aan qolkaas rajixiya, qur-aanka iyo ducada iyo sadaqadaba waa gaaraysaa. Waalidiinta u bixiya sadaqa, qur-aan uu akhriyay insha Allah. Waxaan moodaa xalaqooyinkii gabagabadii ayay taagan tahay. Oo waxaan leenahay marka khutuuradaas waxaa ah, waxaan kusoo khatimayaa oo masalada qaadina, islaamku muxuu ka qabaa, mowqifkeena muxuu yahay, asbaabta oo qofku ku kalif karto inuu been dadka been ka abuuro. Waxaa kow qad takun lishahwati xuduudi nafsi. Dad waxaa jira wariyaal badan waxaa jira beenta u sheegaya kaliya inay iyaga soo shacaam ay soo caan baxaan. Qadka telefoonka, halow, halow. Qofkaas waxaan filayaa wuxuu dhegeysanayaa telefoonku dhegeysanaya. Halow, ha, waa ku maqlaa.
Sheekhaa rabaa, sheekha u gudbi.
Ha, waa saa waa ku maqlaya.
Universal TV somo.
Ha, sheekh waa ku maqlaya.
Sheekha u gudbi, sheekha su'aal weydiinaya.
Sheekh waa ku maqlaya, su-aashaada weydiiso.
Halo.
Ha, TV-ga iska daa, telefoonka igala soco.
TV-ga iska gaabiya.
Ha, iska gaabi.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa.
Halo, halo.
Ha.
Halo.
Waa ku maqlaa.
Sheekha waxaan weydiinayaa.
Ha.
Halo.
Ha, weydi, weydi.
Waxaan weydiinayaa lacag iska taalo oo sekada ma ku baxdaa?
Lacag oo?
Oo iska taalo lagu shaqeynayn.
Ha, nacam, taas leeb ku baxdaa, taas zakaatu wixii adig kaasoo hor aa isticmaalaynin oo nisaab shardiga.
Lagu shaqeynayn sekada ka baxdaa?
Tan lagu shaqaynayna waa laga rabaa oo curuud tijaara la yidhaaha.
Oo iska taalo.
Tan iska taal waa ku maqlay. Dhegeys TV-ga codka dheereys, TV-ga dhegeys, codka dheereys. Hadda TV-ga codka dhegeys, ana iga gaabo. Marka
Halo.
Waa ku maqlaa. Waxaan ku leeyahay in aad zakada lacagta maalka haddii adiga wax ziyaada kugu tahay oo sanad ka soo wareego oo nisaabkiina ay gaarto qiimaha 85 gram qiimaheeda u gooyo, ama haddii meel kugu kaydsan tahay ama ugu kaydsanaato inaad ku guursatid aa rabtaa ama inaad xaj ku aadid aa rabtaa, haddiiba sanad ay taal nisaabkiina ay gaarto zakaa laga rabaa boqolkiiba waxaa ka bixinaysa 2.5 kunka 25. Tan kalene tijaarada ku jirto oo shaqaynaysane sanadka markii la gaaro ayaa xasri lagu samaynaya oo la xisaabaya, iyadana sidoo kale nisaabka hadday gaarto zakada waa laga rabaa. Nacam. Marka qadka telefoonka, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiiyey horta dumarku inta badan way iskugu dhacaan carruurta.
Waa gartay.
Marka anagoo walaahi walaalo oo isjecel oo dad meel ka yimid oo geeri gaadhnay bay carruurtanadii iska kahay sii laysa.
Markay isdagaalaan carruurtaas dagaalayso.
Marka haa, markay islaayeen markiiba maxay odhanay labadanadii waanu heshiinay, gabadh kale nala joogtay, markiiba waanu isku oyno, Ilaahay dartii baanu u heshiinay.
Wax fiicanaa suubiseen.
Marka gabadhii nala joogtay, haa, ee maxay odhanay dee anagoo faraxsan naga tagtay ee Ilaahay intaan u xusuusanay labadanadii baanu israali gelinay iyo intay naga tagtay iyadoon xijaabkii dhigin bay reere kale u tagtay. Markaasay tiri labadii baa isleynayay.
Waa ka waa taan hadda sheegayn, waa gabadhaas.
Markay tiri
Haye,
haa, markay tiri macad baan u kalahay, macadkeenaan ka soo soconay, gabadh nala dhiganayso shuu u sheegtay xalay oo kale yaa iga soo horbaxday oo ay qabsatay oo igu tiri naa dad diin baranayaaba tihiin, maxaa isku kinkiciyey, macruur baa la isku diraa walaal, dee shaydaan baana kala dhex galay oo hadduuna kala dhex galayna markiiba waynu ka heshiinay, wax dhibii ma jirin.
waa arrintaa ka had.
Markiiba haddana waxaa dhacday markiiba waxaa dhacday gabadhii inaa gabadhii aan aniga aan istirnay inay igu tiri xalay iyadoon xijaabkiiba dhigin yaan xaafadda u tegay, waa la ii yeedhay, in badan baanu ku hadalhaynay saas iyo saa bay tiri. Maxay waxaan idhi, wixii aan idhi iyo waxa gabadhu tiri way soo laba cusboonaysiisay.
Haka waa ka.
Marka anigiina waan cadhooday, cuquud baa calooshaydii gashay. Waxaan is idhi gabadha walaashaa ihi idinka walaalaababa idinka tagtay, maxay meelaha kaaga hadalay? Kolba gabadhii waye iman, qalbigii baan sii laahay. Kolba waxaan dhihi ma qofta hawshii oo dhammaatay kolba soo cusboonaysiisay gabadhii kugu soo laba dirtay, weydii baan isdhihi, haddaad weydiiso dhibku inta uu ka badanay, iska daa, dar Ilaahay ku saamax. Marka gabadhiina ma weydiin karo, haddaan weydiiyo tii kale la coloobi. Marka sheekhow, maxaa su'aalo diinta ka qabto?
May dar al ku saamax, dar al ku saamax, ilaah ajr ku siina, dar al u saamax, kuma saamax. Ukhtii khayr Allah ku sii, mithaal xay aa keentay waxyaabaha hadda aniga wariyaha ka hadlaya, laakiin bulshadana way gashaa oo qofka laba qof hadday dagaalaan banaadam waa iskhilaafi karaan, waan sheegay dad ikhtilaafka waxa waaye, walidaalika khalaqahum ilahi subxana watacaala, oo in la iskhilaafo waa sunna koonka wey, oo carabka iyo ilkaha isku dhawaa iskhilaafayo, mar isqaniinayo, dhib ma laha. Laakiin mushkiladda taal waxay tahay ishaacada ah. Gabadhaas hadda ishaacay samaysay, waxay dad ummad arrin la xaliyey. Hadda waa tan hadda hoose wariyaashaan ku haysto wey, laba qabaa'il tu baadiyaha jooga is dagaalay, waxaa laga dadaa xaliyeen, meesha ku dhamaatay. Laakiin asaga TV gu keenay wuxuu leeyahay ummaddii qabiil hebela qabiil laga dilay, idin maxaa meesha u fadhidaan oo qabiilkaas wixii la duugay ayuu soo nooleynaya, qabyaaladii yuu soo nooleynaya asaga. Walidaalika kabarkii ithinka xadiiskii ifkiga Cabdullahi Mas'uud waxaa leeyihi asagaa qaadanaa leeyihi dembiga ugu weyn kan hadda gabadhan iyadaa qaadanayso haddaad isnacdaan oo mar kale dagaalka bilaawdo oo ama reerihiin isnacaan, iyada gabadhaas dembiga. Walidaalika namaamka wuxuu nabiga ama qataadka laa yadkhulu janna, gabadhaas hadday ilaahay tooba keenin janna ma gelayso, maxaa yeelay fitnay hurinaysaa, cadaab qabrina waa sugaya, cadaabka hadday dhimatana cadaab qabriga lagu cadaabaya. Maxaa dhacay? Arrin dhamaatay ayay soo nooleysay, dada ka heshiisay. Biniaadam waa la iskhilaafi karaa, wasulxu khayr, inaa markaas la heshiiyaa fiican. Laakiin dadkan annaga TV noogu soo tawanayo wariyaasha oo la dhageysanayo oo qabaa'ilka dadka Yurub jooga calooshooda cuqdo ku abuurayo oo qof shal aad jecleed aad nacaysid, wali bilaahi calaykum, ilahay ka cabsadaan leena. Kuwan waxaan leenahay maqlina, kuwan waa faasiqiin, kuwan warka sheegaya ilahay wuxuu ku tilmaamay faasiq, in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu fatathabatuu. Taas waa masala laga hadlaya. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekhu waxaa ku weydiin rabay gabadha jecelnaa kow dheh.
Howl adig kuu talama ay weydiinaya marka.
May, waa yani su'aalan kaa weydiin rabay wax diinta ay ka qabto macna.
Haye.
Gabadhaas waa jecelnahay, habeen walba waxay leedahay anigo nin rag ahaan makuu dareemayo macnaha, mana isqabno gabadha.
Akhiyo, fiiri, qofka bini aadanka ah markuu arrimaha qaaska uu rabo inuu ku dhaco gabadhaas, hadda howshaas siday ku taala, maxaa dhihi karaa gabadhaas? Dareen ma inaad dhahartaa?
Marka waa wax xal aan lahayn, adee xalasan kartid, wax kaa qaldan iska sixi kartid. Gabadh inaad la fariisid aad tiraahd maxaa qaladkan le ii sheeg aan iska saxo. Qofka muslimka saas noo dhahwaa. Qadka telefoonka dhinaca kale. Halow, halow, halow. Qofkaas TV uu dhegeysanaya waa ka go'ay. Waxaan sheegaa xalaqada waa gabagabo. Waxaan leeyahay maxaa ku kalifi kara qodobkaasaa ku soo qatimaya kaliya. Maxaa ku kalifi kara qofka inuu uu been sheego wariyaashan iyo gabadhaas hadda maxaa ku kalifi kara? Waxaa la yidhi xuduud nafsi. Hadafkiisa dhanba adduunka wuxuu ku soo koobay inuu asaga inuu caan noqdo. Wariyahaas waxaa soo sheegay ninka ugu horreeya uu ahaa wax karata maa dhan ma fiirinaya asaga. Ummaddan isku qallimatay, dowladdan dhumitay. Warkuu sheegay waxaa laga yaabaa cadow inuu faa'iido u yahay Etoobiya iyo dadka Soomaalida cadow ku ah inuu warkiisa u anfacaya laga yaabaa. Asaga dowladdan u jeedaa ninkaanu neceb yahay oo xukunka haya laga yaabaa, laakiin kelimadiisa meeshay gaaraysa ma ogsoono oo iyo ummadda waxay u dhibi karta ma ogsoono. Xuduud nafsi wey kaa waxaa keeni karto. Waxaa laga yaabaa waxaa la yidhi alfaraaq yuulidu ishaacaat. Aniga ummadda shaqa, dadka shaqa ma hayaan, faraaqa iskaga jiraan. Wuxuu ku leeyahay warkaan iska sheeg, warkaan faafi, ninkaan ku dhib, hebel sheekhaan, hebel beenka sheeg, hebel beenka sheeg. Kelmadda uu ku qola laa yulqi laha albaal, kama fiirsanayo. Walidaalika nabig wuxuu yidhi nicmataani, wuxuu yidhi maqbuunu fiiha kathiir min naas asixatu wal faraaq. Faraaqa haddii qofku oo mashaqaysta yahay, walidaalika dadka u badan mashaqaysta waa kaamiro soo gadana, dad inuu wax ka sheego shaqo ka dhigtabo waa faraaqa uu leeyahay. War oo ilaahay risiq xalaal uu kuu sameeyey, meel risiqan kan xalaal kuma ahayn, meel xalaal raaso, kaasaa saasaa leenahay. Waxaa laga yaabaa lakashfi asraar kuma aragtay sirta koo dhahay koo kule sirta media kule sir ahaaya. War adiga ummadda maa ku dhex jirtaa, ummadda maa dowladda kama tirsanid, laba qof meesha ku jira saasaa dhacday. Wuxuu alifa alifkaas dadka dhegeysanayo ayaa asaga target u ah, laakiin Ilaahay subxana watacaala kelimadan uu yidhi hallaa ma tiri. Ilaahay wuxuu ku leeyahay shaahid ma ahayd qiyaamaha, waa qiyaamaha lagu soo istaaji doonaaye. Shirkaas qolka ka dhacayay hadda shirka Turkiga ka dhacay dadaa nooga sheekeynayo. Aniga caqli haddaa leeyahay, ninka caqliga wuxuu leeyahay war ninkan wariy waa adigoo kale waay, dowladduna kuma jire, warkiis maxaa u qaadan aniga? Been waay, been wey. Wuxuu rabaa keliya. Walidaalika intaasuu view hela asaga, intaas view qiyaamaha kugu markaati furaysa. Ogow samicnaa qofku qiyaamaha la soo qabana. Xadiiska nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi iftiraaga ninku ku sameeyey man kadab calayhi falyatabawa maqcadu min annaar. Markay culamadu fasirayeen wuxuu yidhi ninka waa la soo qaban, halkan yaa ku yiri hebel yiri hebelkeena, yaa ku yiri, yaa ku yiri, yaa ku yiri, xadiiska ilaa nabiga looga geeyey alayhi salatu wasalaam. Kan sidoo kale waa intay ka soo maqashay adiga kugu soo biyishoweyna. Marka qiyaamaha adiga cadaabkeeda, ismigeeda, tawalla alkibr, ismi adaa qaadanaya. Marka kow waxaa keeni kara sidoo kale dicaaya litarwiij. Nina ammaan leh, nin tuugu ku amaana, tuug oo og yahay tulkiisa inuu tuug yahay oo dad dhaco, wuxuu qaatil ah oo dadka dilay, ayuu wuxuu ku leeyahay geesi waay, ummaddu ku hayaa, asagaa wax fiican sameeyey, asaga guul soo hoyey, asaa wadani ku leeyahay. Tarwiij lidicaaya Allah, taasna waxaa weeye isna shahaado zuuraa tahay, iyadana shahaado zuuraa tahay. Hay qofka ku markhaati u naqatay, wuxuu ahayn ugu markhaati naqatay. Shahaado zuurkana qiyaamaha nabiga alayhi salatu wasalaam cadaabkiisa waa noo sheegay. Idan wariyow maxaa ku haray? Waxaa ku soo haray, waxaa laga yaabaa linafci dunya, adduunya inuu lacag ku qaato. Wuxuu ku leeyahay ware anaa wax kaa dhigaya, keen, waa ku amaana, dacaayada ku samaynaya. Lidalika Soomaalida mushkilo, xataa qolooyinkan TV-da oo dacaayadaha soo saara dhibkaas waa ku jiraan. Casiir uu keena, casiirkan waa lagu cayilaa, waa la fiican yahay oo soo saara, lacagta ka soo gasho xaaraan waay. Maxaa dhacay? War casiirkan dad badana gadanaya in lagu cayila u qabaan adiga, laakiin inay dacaay u samayso, nin anaa ku samaynaya wariya casiirkan looma geli karo kala. War shahaada zuur ha naqanin. Wariyaasha dhibka ku jiraan ma ogo dhibka ku jiro iyo qolada TV-da iyo qolada anaa wax ku xayeysiin uu le. War waxa xayeysiinaysa dhib miyaa horta? Saliidan shaambadan oo fiican tahay, timay dheereysaa, been waa, timaa ma dheer, timay goysa haddii la rabo. Adigina waxaa leedahay timay dheereysaa, shaahid kadib aa tahay. Maxaa dhacay? Risqi yar lagu siinaya, dacaayadaas lagu sameeya rataa kaliya. Marka xalaqadeena wariyaasha cadaabkooda hadday banaanku yaal, hadday Ilahay u tooba keenin, waxa gafa kaa dhacay Ilahay u tooba keen oo sulxu noqo, dadka inaad isku keentid, wanaagka ka hadashid, waxa qabarka runta aa sheegtid, kan beenta aa ka fogaatid, ishaacada aa ka dheeratid, hadafkaaga iyo naqan meel adduunyo, waxaa sumcad iyo ha raadinin. Maxaa yeele malaa'iga garbaha ka saaran, wax kastoo lagu qoraya. Bilaahi caleyk, intaasoo fiyu ku fiirta markaati ee tahay Markhaati ku qiimaha kugu furaysaa, hebelaa ka maqan leeyahay. Kan oo doqonka ha ku rumaysta door raba asaga. Waan sheegnay, xukunna dad weri kama ridi karo, mana saari karo, mana saari karo. Ogow, xukunka Ilaah bixiyo. Marka natiijada adiga le is dhibtay, maana ummad naftaada dhibtay. Walidalika dadka munaafiqiinta waxaa la yidhi, Ilahay sifaadka wuxuu leeyahay: yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu wamaa yakhdicuuna ila anfusahum wamaa yashcuruun. Adiga kama dareensanid, adiga naftaada qayaanaysa bis. Marka aniga waxaan kuwa waanadaas waxaan u soo jeedinayaa, qof walaalkaya tahay, muslimaa tahay, Ilahay ka cabso. Marka shareexada ummadda ka mid tahay, markasta aniga waxaan focus ka saaraa shareexa. Siyaasiyiinta waa gaar aan ula hadlay, warwariyaashaan la hadlaya iyo dadka qabarka soo guuriyo. Waxaan la hadlaya dadka qabarka iska dhegeysto. Haddii aayaddaas qiyaamaha waan qabane, fatabayanuu, inaad caddaysataan waay. War kasta ha ku rumayn dad, qof ha ku duulin war uu social media ka maqasha, ha ugu duulin. Asadaqta am kunta min alkaadibiin. Hudhud aa layiri, hudhud asaas lagu yiri. Nasal Ilahi subxaana watacaala wasalaama. Xalaqo kale ayaa xalaqadooda ma dhamaanayso, weli igama dhamaan, waa ku sii dari doonaa insha Allah. Wax haddaan qalday naftii shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxin tawfiiq Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.